Maanta dadaana hanti haysan, hanti ha u yeelin, dadna fuqaraha ka dhigin. Madaxweyne, garab yaratay masaakiin oo ganacsata ah. Madaxweyne, Ilaahay ka cabso. Madaxweyne, fuqaraha iga dhigin. Madaxweyne, dad ha taajirisiinin. Dad lasoo kala ordaayaan lacagaha oo hantidan iska lahayn ee isla markii la dhahaayo maxay ahayd wixii hawshu way dhamaatay, hadda soo shubi weyso, intee ka keenay madaxweyne ciyow? Xataa sanadooyin labadoo sano hadda hala dhaho waxa. Madaxweyne, ma hadli karno. Madaxweyne, waxaan sheegay wax kalma kala aqaano. Madaxweyne, dadka ha dhihin dadka oo soo adeegsatay degdeg wixii waa dhammaadeen ay leeyihiin. Ha waa lagu qora, waa dhammaadeen, jaawaa boobsiya ayan saas jaaniska lagu kala qaadaa. Madaxweyne, xataa sanadooyin dadka hala gaarsiiye. Madaxweyne, dadka halaa furo, maxay ahayd, liisas oo deeman ah haloo furo. Madaxweyne, dad aan wax haysanin waxa u yeelin, dad aan wax lahayna waxa ka qaadin. Waxaas USC waay waxaas, madaxweyne. USC waay waxaas, madaxweyne. Maanta hay waa i ciishaysa. Madaxweyne, ummadda Soomaaliyeed way arkaysaa, way ii istaagaysaa, insha Allah, insha Allah, biidni Illaahi kariim. Wixii waxayga qaatane waan dacwayn doonaa, siliga Tawfiiqna waan dacwayn doonaa. Dhulkaasne awalan madaxweyne kala imaado waa la dacwaynayaa, insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan saaxiibada Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad doodaawanaysaa, xilli wanaagsan. Dabcan muuqaalkaas hordhac ah maanta wuxuu qabsaday baraha bulshada, wuxuuna ahaa mid aad iyo aad u xanuun badan. Ninka Xasan Maxamuud Cali Soobaha meeshii siyaasad laga sugayey wuxuu dib u istaaray katarabiilkiisi, waa beri ayuuna hadda ku jiraa baa laleeyahay. Waxyaabaha la yaab kalese waxaa ka mid a in shacabka reer Muqdisho weli ay Xasan u cabanayaan oo aysan baran. Qof damiir leh oo Ilaahay caqli siiyey dabcan gabadhaas hadalkeeda uma adkaysan karo, laakiin kumanaan ka horreysay ayaa sidaas u cabatay. Xasan Sheekh Maxamuudna uma jixin jixin. Waxaa la yidhaahdaa bini aadamka ruuxa ah sidiisaba waxaa celisa labo. Labadaas waxaa weeye inuu xishoodo iyo inuu baqo. Baqitaanku waxaa weeye laba nuuc baa laga baqaa, ama baqitaan laba nooc ah ayuu bini aadamku baqaa. In Ilaahay abuuray uu ka baqo oo qiyaamo iyo bacthi iyo naar uu ka cabsado oo uu yidhaahdo waxa kan Allah subxaana wa tacaala ayaa berri ugula xisaabtamaya, waa inaan iska daaya oon joojiya. Iyo inuu ka baqo bini aadamka uu isla war waxa kan intaan aakhiraba la gaarin adduunkan lagaaga harin oo waa lagaa aarsan doonaaye ha talax tigi. Xasan labaduba kuma jiraan. Xasan Ilaahay abuurtana kama baqo, bini aadamna kama baqo. Ilaahay abuurta kama baqo, ma ciseeyo. Waxaa weeye waxaasoo masaakiin ah dhulkooda in loo dumiyo oo loo baabi'iyo oo maalin kasta muxuu ahaytay dhaqaalo uu siisto dhulka iyagu ay deganaayeen oo weeshaad ka dhaxleen kuma raaxaysteen hadduu Xasan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqayo. Allaahii geliyey nafta ku jirta ee maanta neeftaas aynu neefsanayno haddii ay soo noqon weyso naftuba naga dhacayso, Xasan ma garanayo. Wa naxnu aqrabu ilayhi min xablilwariidi ayuuna Allah subxana wa tacaala yidhi. Xidmariidka halkaas dhuuntaa mara bini aadamka annaga uga dhow buu yidhi. Ilaahaygaas waxaa weeye casa wajallaha ah oo khaaliqa ah oo isha ku haya dulmigiisa Xasan kama baqayo. Dadkii bini aadamka ahaa gaar ahaan reer Muqdishona Xasan kama baqayo. Afartii ugu dambaysay iswaalwaaliis waa kaa ku xareeyey meeshii la oran jiray Jaziira ee albaabka waxaa weeye ciidan ka dhigay sida waxaro ooda waxaa weeye afka laga saaray. Marka reer Muqdisho waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa dad idinka dhigay oo idin nooleeyey ee walaalayaalow maalin kasta ha calaacaline, waxaa weeye maalkiinna iyo naftiinna inaad difaacataan u soo baxa. Dabcan Xasan Sheekh Maxamuud dhibaato kuma hayo cid aan Hawiye ahay. Meelihii kaloo dhan waa laga soo eriyey. Cidda culayska uu ku hayo maanta waa Hawiye, wixii soo raacana waa Raxan Weyn oo magaaladii Baydhabo iyagana uu ku dhibaataynayo. Waxaa la Ilaahay naf idin geliyey, nafta Ilaahay idin geliyana waxaa weeye wuxuu idiin geliya waxay tahay inaad dulmiga ku diidaan oo Ilaahay subxana wa tacaala Qur'aanka dulmiga inaan la aqbalin ayuu noogu sheegay. Dulmiga ha aqbalina. Ee waxaan leeyahay reer Muqdishow.
Maalinba mid hortiina yaa lagu cunine, halmar intaad midowdaan annagaa la iska dulqaado. Waayahay, muuqaal labaad ayaan idin daari doonaa insha Allahu tacala, isaguna aad u xiiso badan yahay. Waxa weeye gabadhii la oran jiray Sacdiya Bajaaj ayaa iyaduna buug ka soo saartay xabsiga dhexdiisa. Bal aynu daawanno dhowr sikin oo lagu sharaxayo buuggaas iyo waxyaabaha uu ka hadlayo. Ee bal ila daawada.
Waxaa dhici karta in lagugu xiro Gaal Shiraha, marka usii qalab qaado oo faham guud ka qaado buugga ay qortay halyeeyad Sacdiye Macalin Cali Xasan, Sacdiye Bajaaj. Dhiganaha Gaal Shiraha Xasan haddii aadan gadan, wax badan oo nolosha Gaal Shiraha ayaa kaaga baaqan doona. Bandhiga buugga Gaal Shiraha Xasan wuxuu qabsoomi doonaa 1da Sebteembar 2026, wuxuuna ka qabsoomi doonaa bandhigiisa koowaad magaalada Muqdisho. Haddaba yaa lagaaga sheekeen dhacdooyinka ku dhex jira buuggan. Si aan lagaaga sheekeen nolosha xabsiga dhexe, iibso hal nuqul oo dhiganaha Gaal Shiraha Xasan, kuna dhiirigeli walaasha oo dulmiga ku xiran.
Waayahay, buuggaas waxaa la yidhahdaa Gaal Shiraha Xasan. Wuxuu u adkaysan waayey gabadhaas yar ee 27 jirka ah miidiyaha ama Facebook qoraal ay ku soo qortay ama ay muxuu ahay TV kale ka tiri, laakiin jaanis aad u weyn buu siiyey, jaaniskaasoo ah in ay heshay wakhti ay inta ku fadhiisato buug ku qorto. Awal waxaa weeye jaaniskaas ma aysan haysan. Gabar yar oo bajaaj kale ah la ordayso, bariiskeeda aan ka roonaynoo wakhti ay ku fikirtay, wakhti ay wax ku qorto aan haysan bay ahayd. Laakiin kuwa doqomaah ama Xasan xaasidkiisa ah ayaa waxay dhaheen gabadhaa xir. Wuu xiray, way fadhiisatay, buug dhan bayna soo saartay. Horta iyada waan u hambalyanaya, sababtoo ah waxaa la yidhaahdaa dadka waxaa ugu caqli badan kuwa musiibadooda barwaaqo u bedela. Dhibaatada lagu dhibaateeyey markaad faa'iide ka soo dhex saarto ayaa dadka ugu caqli badanta. Jaanis bay heshay ay ku nasato, jaaniskaasna waxaa siiyey Xasan Sheekh Maxamuud. Way fekertay, buug bayna qortay. Weliba waxaan rajaynayaa buuggaas in inta laga iibsado oo malaayiinta ugu yaraan Muqdisho deggan ay iibsadaan, iyadoo milyaneer ay markaasi ka soo baxdo muxuu ahaa xabsiga, milyaneer iyadoo ah. Shalay bajaaj kiraahi wadda, jaaniskaasiyaa siiyey Xasan Sheekh Maxamuud. Maxaa kale oo buuggan ku qoran oo muxuu ahaa inta Xasan ka cararayay kasii dhib badan? Waxaa weeye min daba iyo dacal bay ku tiiqtiiqsanaysaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhibaatooyinkiisa iyo intii gabadhaas dhibaateynteeda kala shaqaysa. Marka waxaan leeyahay Xasanow, buuggaasi dhibaato weyn oo adigu gacantaada aad ku raadsata weeye. Waxaana rajaynayaa insha Allahu tacaala, weliba dhiiri gelinayaa in ummadda Soomaaliyeed ay iibsan doonto. Haddii 10 10 doolar ama 5 5 doolar laga siisto halkii daabacaadba, lagana daabaco dhowr kun, gabadhaasi waa milyaneer. Waxaa kaloo rajaynayaa insha Allahu tacaala in luuqado kale inta lagu turjumo mustaqbalka oo Carabi iyo Ingiriis iyo Faransiisba lagu qoro, uu noqon doono bug caalamiya oo ka sheekeeya dhibaatooyinka Xasan Sheekh Maxamuud ku hayo ummadda Soomaaliyeed. Barnaamijkayga intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Hada wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi